Allahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhanka, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keennana wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay baarlamaanka inuu ka dhex hadlay ninkii la odhan jirayna Gaafaadhi, oo ah wasiirka qorshaynta qaranka ee Somaliland. Wuxuu ninkaasi yidhi, wuxuu ku hadlay afkiina Biixi, waxaanu waxba ka qaban kari weynay gobollada bari ayuu ku hadlay. Waa ogeydeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Boorame wuxuu ka yidhi waa aafo gobolka Sanaag, kanina wuxuu yidhi bari oo dhammi waa aafo. Waxaan u sheegayaa ina Gaafaadhi jindayoobay, jindayoobay waxaan leeyahay ee awrkiraalayaashee loo adeegsanayo dhulkoodow, waxaan kuu sheegayaa oo keliya, waxaad tahay wasiirkii qorshaynta qaranka. Ilaahay cimrigiisa hadaayo, caafimaad ha siiye. Ninkii kaa horreeyey ee Garxajis ee mutacalinka ahaa ee reer Germany ahaa, wuxuu ka soo dhameeyey iskuulkii Germany, ayuu Germany ka soo qaaday oo uu ka soo qaaday wixii lagu dhisayey iskuulka Germany iyo gobolka Togdheer. Wuxuu live u soo galay oo uu intuu u yeedhay miidiyaha uu ka sheekeeyey inuu kugu wareejiyey. Adiga iyo Soomaalina waxaa ka dhisaysaan Jigjigaale iyo gruubkiina, waxaad doonaysaan iskuulkii Germany iyo gobolka Togdheer inaad Jigjiga Yar ka dhistaan oo aad ka dhisaysaan oonu ogna. Markaa waxaad iiga sheekaysaa bal meesha dagaalka aad ku sheegayso, gobolkaagii aad u dhalatay xaqiisii lagugu wareejiyey yaa Jigjiga Yar ka dhisaysaa. Markaa inaadan matelin bari oo aadan shaqo ku lahayn ayaan halkaa ka caddaynaya. Waxaan se u sheegayaa Habar Jeclo, maanta waynu isognahay. Habar Jeclo, waxa aa hor daba socotaan waa dadka noocaas ee degaankiisii baabi'inaya, ku baabi'inaya, ina Biixi ku soo diraya ee leeyahay sidaa dhexa. Waxaynu ognahay oo aan halkaa idiin soo dhigay Beeye Macaan wixii lagu heshiisiiyey iyo wixii lagu loo kala dhaariyey iyo ciddii xabadda horraan riday iyo waxay isku dileen iyo siday isu dileen iyo waxa isku diraya. Waxaanu ogaa la ogyahay imika in xalayto ay rasaas haddana isku rideen kuwii, waayo waxa haysata dhaartii ay ku dhaaranayeen iska qaban waayeen Ceel Afweyn. Waxaana isku diraya ninka ina Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha ayaa isku diraya si aan bal dadka aad daba socotaan, Habar Jecloy, anaa ila yaabtaane oo ay iga soo hor jeedaane, ninka isku kiin diraya ee idin metelaya ee aad daba socotaane ina Kaahin baa iska qaban kari weyday. Ballan waxaan ugu qaaday ina Kaahin haddaanan gurigiisa ugu gelin. Ballan ta anigoo aan ku ballamayaa waa taa. Waanan imanayaa insha Allah bismillaahi kariim, gobollada bari oo dhan baan marayaa. Waxaan u sheegayaa bal cidda iga hor timaada, ina Gaafaadhiyo, waad waxaad tahay awrkiraale. Waxa wax iskuulkaagii gobolka Togdheer ee Germany ayaad ka dhisaysaa Jigjiga Yar. Waxaanad leedahay gobollada bari waxba waanu ka qaban kari weyne, colaad baa ka oogan. Colaadda ka oogan waa tee? Taa aad isku diraysaan midaan haynba. Habar Jeclo gudaheedii baa isku diraysaa, oo Habar Jecliya Dhulbaanta isku diraysaa, oo Habar Jecliya Habar Yoonis baa isku diraysaa. War Ilaahay intaad ka yaabtaan iska qabta, Habar Jeclo, dadkan afartan munaafiq, afartan munaafiq ee tuugtaahee ina Biixi istijada u sida iska qabta. Ballan waxaan idinku qaaday inaan reerka idinka reebo. Ina Gaafaadhina waxaan leeyahay, awal horeba adigiyo ina Kaahin iyo ina Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Salebangaal, wax allaale waxaa reerkan ka mateshaan ma jiro. Cid reerkanna anigaa matela saacaddaa laga bilaabo. Guddi Habar Jecle layahaa ma jirto. Guddiba xalaalaanu samaysanaynaa. Waxaanu samaysanaynaa guddi dhaqan, waxaanu samaysanaynaa salaadiin dhaqan. Waxaan cumaamadaas oo dhan waa ka wada rogaya insha Allah bismillaahi kariim. Dugaagta Ilaahay deriskoodii ku salliday, taasi waa taa. Ta labaad, waxaynu ognahay ina Biixi iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Cali Gura iyo Boobe inay taytalkii SNM qaateen oo iyagu in SNM ku dawarsadaan. Waxaynu maanta ognahay ilmo Aadan Shiina inay ooyayeen. Markii Aadan Shiina noolaa dee kimistuu dubi jiray ina Biixiyo, waa ogeydeen.
Maanta ina Biixi inuu kaga oohiyo agoontii cadho uu u qabay ninkii dee haliyeyga ahaa yaa weeyaan. Taasina waa taa. Ta saddexaad, halkan waxaa nala joogta carruur agoon oo Ciise Muuse. Ninka layaa Jimcaale, xaafadu Jimcaale waa maqashay Soomaaliya Hargeysa. Agoontaa wuxuu ka qaaday dhul, cagaf cagafyuu ka mariyey, saddex jeer buu sii iibiyey. Jimcaalena waxaan u sheegaya, waad maqlaysaaye, wallaahi kuu dhadhami mayso, oo bilaahi kuu dhadhami mayso, oo tallaahi kuu dhadhami mayso. Agoontii iyo masaakiintii aad ka qaaday hooyadoodaha halkanay joogaan, warqadihiina gacantaan ku haya, halkaasaan idiin soo dhigaya warqadahoodii. Annagu xaqa agoonta iyo dulmiga lagu wado masaakiinta ma aqbalayno inaanu qaadanno. Haddii Ciise Muuse ka hadli waayey, annagaan ka aamusayn. Annaga yaan agoonta waxooda laga dhacayo, hadday Aadan Shiino tahay, hadday tahay buurta kala jeexan, hadday tahay gabadhii ina Cigaal, hadday tahay kuwan yarara agoonta, hadday tahay waxa ku kala maqan, annagaan ka aamusayn. Cid kastoo ay kaga maqan tahay masaakiin wax oo ina Bixi ka mid yaho agoontaa yarare ilma Ismaan Dacas, ka aamusi mayno, mana dhadhami doonto. Taasina waa taa. Ta kale, waxaynu ognahay ina Kaahin gacan saddexaad inuu wax ka dilo oo aanu toos weligii kuugu imanayn. Inanka yare ina Cidin ee amaayarka yar ee Berbere ayuu isticmaalaya oo abti loo yahay. Waxaan kule ina Cidiyo wa isgaranayna abti, isku ciyaala Burcaynu nahayn, waan ku garanaya, ciyaala maxadkaad ahayd, nin islaamo wadaada baad ahayd. I don't know jinkan ku rartay dee iminka waa lagu rarta oo munaafaqad yaa lagu rarto, waad lacagaysato, xaaraantiibaa abti keliyaa kaa soo baxday, iyaadan laba qarxine. Ilaahay ka yaabo, dib aa shahaado, dib aa shahaado. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow dulmiga ka kaca, war niman yow dulmiga ka kaca. Hargeyso dulmi xun baa ka socda, Hargeyso dulmi xun baa ka socda, ina Biixi iyo reerkoodu ka kow yahay, oo agoontaa ilmo Aadan Shiine oo buurtaa kala jeexan oo niyo gabadhaa ina Cigaal qabo, waa in Ismaan Dacas intaaba horta reerkiisa haysta. Nin la yidhahdo Jimcaalina wuxuu qaatay dhul dhan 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 oo ummadi leedahay, dhul dhan oo ummadi leedahay buu qaatay. Tuugtaa daalimiinta ah ee ku bahoobay dhiigga iyo xinjiraha inay ka baayac mushtareeyaan, iska qabta ilmaadereeyaan. Waxaa timi saami qaybsi iyo wax wada lahaanshii. Maxaa wax la wada lahaadaa? Wataad kuwii loo doortay ee gobolka ka soo jeeday gobollada bari kuleeyihiin gobolladii bari baanu waxba ka qaban kari weyn. Alla qallad samada kaaga soo rid oo si xunu googo ina Gaafaadhiyo oo dad iyo dunyaba Ilaahay ku rog. War waxaa u miyaanu naxayn oo garanayn? War waxani waa dalkaagii iyo dadkaagii. War Ceel Afweyn iyo Gar Adag waxaanu ka wado miydaan arkayn? Maxaan anigu idiin sameeyaa haddaba, shacab iyo reer bari? Kii aad diratay halkanna waxaa ka hanjabaya kii xumaaya ina hebelka hore ee sarajokuxaar ayaa halkan Dhulbaante oo dad masaakiina oo TV iska xidhxidhaya oo loo adeegsanaya, lagu diraya dad, hadhowna lasoo tufaya. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, nimadii islaamka ah, ha laga kaco, ha laga kaco dulmiga. Yaan qole laysku taageerin, nin dulmi wada yaan la taageerin. Ninkaa ina Gaafaadhi la yidhaahdana waxaa ogaataan inaanu cid allaale cid calooshiisa iyo carruurtiisa mooyaane cidna matelin. Waxaanu ugu yeedhnay wax layaa badbaado qaran ayaan ugu yeedhnay inaanu dadkan badbaadinno. Nimankaa dee dulmiga iyo xasaradda ka baayac mushtareeya yaa dagaal nagu soo qaaday, dagaal waana weerareen. Waxay nagu weerareen inaan cid isu iman, inaan waxba la wada yeelan, inay xaaraantaa walaaqdaan ayaa nalagu soo weeraroo la yidhi ka bax. Waanu ka hadhi weyn. Wataa iminka albaab kastaaba soo xidhmay. Waxay maraysaa in dadkii Samaroon wataa iyadoo calankeedii taagatay. Annaguna haddaanu nahay gobollada bari, calanka yagaanu taaganayna, calanka yaga. Maamul Hargeysa oo ina Biixi iyo kornayladaasi wataan habarteed bay ka tahay, habarteed. Waxaana ogaan doontaan Habar Jeclana indhaha iyo dhagahay beeshee, indhaha iyo dhagahaba dib baan ugu furaya, qalbigana markaasaan halkuu ahaa kusoo celinaya. Waayo ummaddan aan meel allaale meel ay u socoto ee ina Kaahin isku dirayo laba meel qaraxa beeya macaan haddaa aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, siigada ka kacaysa iyo qorfaha ay tahay waad argagaxaysaa.
Wax allaale waxay xaq dad la lahaayeen iyo waxay xaq la lahaayeen iyo waxay ummad la lahaayeen iyo derisna habar hadalkeeda baddaa, iyagii baa sor fadhiya oo marba laysku soo diraya. Waxaa kale oo jira wasiirkii macdanta iyo tamarta agaasimahoo hadlay. Waxaan u sheegayaa reer Faqaayuub iyo reer Sanaag, waxaan lagu soo maqan yahay waa buurihiin ee lagu taahaya. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Waxay qorteen oo iminka halkaa ka qorteen dad iyaga ah oo ah reer Sanaag iyo reer Faqaayuuba si loo gurto wixiina waa lagu taamaya. Kii yaraaye Asli Maydi oo soo noqdayna waa arkay oo lagu soo dhadhaweynaya Ceergaabo. Wuxuu ka sameeyeyna waan ogahay, wuxuu ka sameeyey waanu ognahay, iyo beeyooyinkoodii lacagtoodu dhacay waanu ognahay. Waxaana dabada ka wada maayarka iyo suldaanka Cali Case la yidhaahdo ee Garweyn ee qora jarato oo meelu ka soo gala waayey. Dhakhtar buu u dhisayaa iyo waxaas waxba kama jireen. Nin inan kan yaray bacdanihiina iyo buurihiina ugu soo talagalay. Inan kaa yaree Asli Maydinaha laga qabto gobolka Sanaag iminka soo bilaabay aan isaga iyana Awsiciid ba wanii ka eriyey. Maantana kii yaraaba soo wareegaalaysanaya oo beenbeen caafimaad iyo ugu soo wareegaalaysanaya. Waxbaanu u qabanay reer Ceergaabo uu iska daa maakhiriga munaafaqada iska qabta, buurihiina loo socdaaye. Reer walowba buurtaada ilaasho. Taasina waa taa. Waxba wasiirka yaree macdanta iyo biyahana waxaan le ee tamarta waxaan leeyahay, orodo Dahabshiilkaaga iskaga noqo aad lacagta u tirtirin jirtay. Inankaa yar haddii laga qaban waayo buuraha wixii ku dhaca sambuurow iminka baaday ku taallaayogow lima sheegin ha odhanina. Inankaa yar calaamaa wadatee waan arkaaye ee marre agaasima soo daraya, marre ina Bixi iyo nimankan Kuuriyaankaa watee ha laga qabto dalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lifekeennan, niman yahow, ama dulmigaa daawada ama magaaladan Hargeysa la yidhaahdo aan xorayno, ka xorayno ummadda islaamka ee agoontee lagu boobayo aan ka xorayno, oo ninka la yidhahdo Jimcaale ee Bahgubo ee magaalada dhan xaafadda dhan qaatay ee agoonta guryahooda ka qaaday, intaasoo boqol oo daaradood ka qaaday, ee carruurta Ciise Muuse ka kowtatay 17,000 oo dollar markay maraysay ashkatadeedii ayaa dib ayay ka soo carartay iyadoo cagaagan oo carruur Ciise Muuse ah oo agoona. Waxaasi wax aanu aqbalayno oo ku seexanayno oo aanu daawanayno maaha, mana yeelayno. Buurta kala jeexan baad aragtaa sida looga ooyayo oo nimankani aanay ka hadlayn. Bal boobii beenta qori jiray car agoontaa ha u hadlo. Waxa kaloo aan kusoo gabagabaynayaa ninkii Ayuub ee ninka Jibriil Abokor yidhi walaalkay buu ahaayo xabad bay igaga dhacday oo dee noqday isagu maanta in laga hadhadlo. Waxaynu ognahay Jibriil Abokor inuu magtii diiday, inuu ina la qisaasana diiday. Jibriil Abakorow, idinka unba idin taalla. Ayuub idinkuu idinla yaallaa. Ayuub wax lagu ciyaaro maaha. Ilmaad areeyaan waxaan idin leeyahay magta qaata. Waxaa ogeydeen waa ku jirtaani ina Qaasin Walanwal ninka Ayuub iyo Jibriil Abakorka is watay waa kuwii dawaadda kaga bareeyey Hargeysa. Markii la yidhi Ayuub ninka Ayuub noqday, wax allaale waxaanu ku xidhnay ma jiro. War magtana siiya un baanu nidhi. Ayuubo magtii baanu ka tirsannay, waanu iska tagnay. Ayuub ma aha wax lagu ciyaaro. Dadkuna maanta haddaad diidaan beri bay idinka idinku imanaysaa, idinka idinku imanaysaa. Iqisaasa buu yidhi, waa diideen. Magta qaata baa saddex jeer abiyimi, waa diideen. Meesha ku socotaan idinkaa garanaya dee. Ayuubna de waa inan iyo abtigii baa tiro, waa isdhashana, waa wada degantiin. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla, idinka idin taalla. Ninkaa Ayuub idinka idin taalla. Anigu waxaan idin lolaa tol baynu nahay. Waa la Isaaq waa idin daawanayaa, waa la sidaa u dhaqantaan unbaa laydinkula dhaqmayaa, ogaada. Sidaa Ayuub ula dhaqantaan unbaa laydinkula dhaqmaya, ogaada. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ilma adeerayaalow, ninkaa ina Gaafaadhiya tuuggaa ee daalinkaa ee istijada u sida ina Biixi inaanu na matelin, barina matelin, kana hadli karin. Calooshiisa iyo caruurtiisa inuu matelo, ogaada. Wuxuu yidhi bari baan waxba ka qarmi karin oo colaad. Waxaanu u tegey nimankii expireka ee meesha iska fadhiyey dee, expirkii dee, nimankii expireka ee ogeedeen magaranaysa ayuu u tegey. Markaasu wuxuu ku leeyahay bari baan waxba ka qaban karin. War barigu wax ka qaban kari waa iskuulkii Germany ayuu isagu qaaday, isaga iyo ninka layaa Soomaale iyo qaar kaloo badan. Mise yidhaahdeen idinka Habar Jeclo Jigjiga Yar yaalle, aan Jigjiga Yar ka dhisno. Waa ninkii Garxajisna Germany buu uga soo qaado, markaasuu gobolka Togdheer keena.
Keebaase ilma xalaala labadaa nin? Keebaase ilma xalaaloo nin baraya? Maalintii uu soo dhameeyey ayuu iscasilay ninka la yidhahdo ninkii Garxajisa Habar Yunis. Kii Habar Jecluu ku wareejiyeyna wakaa xaggaa la qabtay. Markaa Habar Jecloy, baaba baa tahay, baaba rogmad baad ku dhowdahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in quluubtiinna Ilaahay dib u soo celiyo oo dadnimadiinna Ilaahay dib idinku soo celiyo, oo afartaa daalin markaan idinka qabto aad dad noqotaan. Afartaa horta waa la daadegaya. Lamber 1 ina Kaahin, lamber 2 Salebangaal horta kuma gaari maayaan malanayaa naf. Salebangaal naf horta isaga ku gaari maayo, laakiinse ina Kaahin iyo ina Gaafaadhi iyo ninka lagu Maxamuud Xaashi iyo ninka lagu yidhaahdo Boqor Buur Madow, ballan waxaan ugu qaaday Habar Jecel inaan ka qabto tuugta dhiigga Habar Jecle ka baayac mushtareeye, tuug dhiigga Habar Jecle ka baayac mushtareeye. Wallaahi baanan eeganayn oo bilaahi eeganayn oo tollaahi eeganayn. God yaroo madow bay sugaya. Waa xoraynayaa reerkan, waan ka xoraynayaa dulmiga iyo afarta munaafiqe wata ay ku daba faylayaan. Xalaasha haddaa ku daba fayli weydaan, inta xalaashaana waxaan leeyahay la shaqeeya, aan ka shaqayna danta deriskeenna iyo guryaheenna. Haddaase diidaan, deriskii anoo wadaan idin gelayaa, ogaada. Haddaad taa diidaan oo dulmi isku wada raacdaan, anoo deriska hogaaminaya yaan saddexda koonaba idinka gelaya, dabeeta dalka waa idinka raraya insha Allah bidmillaahi kariim. Dulmigaad doonaysa meesha bala qaban lahaydeen soo calaamadsada, soo calaamadsada. Meeshaa ka geli lahaydeen soo calaamadsada. Waxaan idin leeyahay toobad baa furan, dhaqan baynu leenahay, degaan baynu leenahay. Waxaan arkaya qaar reer Quruluguda oo nacnac nacnac nac Buuhooda la doonanayay shalay. Yaan fargeete markii idinkoo ii tukanaya laydin miray aanu ka hadlaynay arrimahooda inta kalshaale faarfaadhateen. Joojiya solomada way adna munaafaqadda oo deriskaaga si wanaagsan oola nool oo sidaa geela u bixisaan. Idinkuna waxaa ku leedihiin ka doonta Buuhoodlaa laydinka xumaa, shaxdaa la yidhaahdaa. Buuhoodle ayaa wax wada leedihiin. Haddaad Buuhoodle la colowdeen, Ilaahay baad la colowdeen, ogaada. Ninka deriskiisa la coloobow, Ilaahay baad la colowday, ogow. Buuhoodle ayaa laynaga xukumaa haddaanu nahay Ballaweyn. Anigu Buuhoodle iyo Burco way sukay mid, labaduba waa degaankaygii. Ninka Buuhoodle taataabta waa nin itaataabtay aniga, waa nin itaataabtay. Ninka Buuhoodle la hadhadla waa nin aniga i doondoonaya, waa degaankaygii, geelayagii baa imika dul daaqaya. Aad doonaysaa inaad nagu dirtaan dariskayga, ma soconayso waxaas. Afarta solomadowna waxaan leeyahay Qurulugud adeer waa kula degaay, ogow. Ninkii maqaaxidii ugu horreysay, ninkii dukaankii ugu horreysay lahaana waa aniga, ogow. Meeshan anaa dhisay Qurulugud, waad ogtihiin Qurulugud. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi anoo wada hagar iyo wacays aadan iyo wallahi dalaq idin soo odhanaya, edab ku fadhiya. Dariskiina un baan idin leenahay, war dariskiina la heshiiye. War ma nabadiinnii baan, dariskiinnii baan nabadiisa idinka baryaya, idinka baryi maayo mar dambe, wallaahi baan idinka baryay. Waxaan kusoo gabagabanayaa ninkaa la yidhaahdo ina Gaafaadhi ee tuuggaa ee munaafaqaa ee khaayinkaa ee dilaalkaa ee ubadkiisa iyo reerkiisii iibinaya iyo dad iyo Habar Jecle iibka soolgareeyey qabta. Waxaynu ogeyn Xinif oo kitaaba xoora, xaafid alqur'aan buu ahaa, moogte, milcaamad iyo masaajid buu haystay Xinif. Maantana mukhbaaradaha ayuu Hargeysa shidaa, mukhbaaradaha ayuu Hargeysa shidaa oo istijaduu sidaa. Waa kii ummaddaa karaamada iyo sharafta iyo mudnaanta mudan ee reer Samaroon afka la galee inta lasoo la yidhi ordoo dheh dheh, ila waa macaws marba nin xidhanaye. Markaa walaalayaal, dulmiga iska ilaaliya, dulmi ha qaadanina, dulmi ha qaadanina, dulmi ayaan idinkula dardaarmay. Dulmiga ha qaadanina, dulmiga ha qaadanina. Oo nin kasta oo Habar Jeclaa anaa jawaabaya, waxaan ka codsanayaa ummaddaa reer waqooyiga nana allaale ninkii afkiisaa kala qabtay Habar Jeclee daalinka igu halleeya inaan badda ku rido, badda baktigiisa inaan badda ku rido. Inta xalaashaana aynu ka sheekaysano, waayo anigu munaafiq inaan raaco habarteed bay ka tahay. Inaan intaan munaafiq dabagalo tuuga oo dilaal oo keliya carruurtiisa iibinaya oo gaas iyo kabrinta loo soo dhiiba la yidhaa ordoo sanaagee ya Boqor Buur Madow baan maqlayoo lahaa Suldaan Xasanna waan lahaa, de gurigiisii baa ololaya. Marka hadduu bixinayo tii uu ku sameeyey nimanka la yidhaha Sacad Yoonis ha bixiyo.
2000 oo halaad buu leeyahay. Tug wuxuu doonayey in intuu dhulkaa Sacad Yoonis iyo Bahan ka raro, uu xoolaha ugu raaco Imaaraadka. Waxaasina annagu nin xaaraan iyo qurun iyo deriskiisa loo soo diray, annagu nin aqbalaya ma nihin. Waxba Boqor Buur Madow, Garxajis baa kugu sugaya Hargeysa. Nimankii aad lahayd yowle yaa wallaahi ku sugaya. Waxba ha nacnaclayn. 1000 halaad, bal 300,000 oo halaad sheego. Ballan waxaan kuugu qaaday inaad sanqarsato gidaarada. Wax badan baan kaala hadlay deriska. Deriska anaa la fadhiya maanta, anaa la fadhiya deriska, anaa la fadhiya. Tug Ilaahay ka go'ay. Waa ninka Ceel Afweyn doonayey, Dogoble iyo masaajidkiisii ragga cagafcagafyada mariye weeye. Deriskaaga la heshi Ayuubka kuu dambeeye. Deriskaagii ayaa dab ka baxayaayo, ina Kaahiniyaba saa walaaqaya, ina Gaafaadhi iyo ina Sulub iyo Boos Mire yaa walaaqaya. Adiguna ma iman kartidee telefoon aad kula soo hadasho kuwan wargeysyada iga qora. Haddaba keliyo isagoo beeyada kala hufa ayaan arriga ka imi. Beeyada bariya galbeed u kala hufa. Kowdhe dooni ariya buu ka xaday meesha lagu yidhahdo Sanaag, waayo Ceergaaba ma tegi karo. Dooni ariya uu reeraha intu ka ururiyey bui waa soo iibinaya. Dib looma arag, dib looma arag. Tug marka noocaasi ma matelaan reerka, anaa matela. Waayo waa nimankii jeegaan sameeyey ogeydeen. Jeegaan bariya jeegaan galbeed baa xaggu ku dambeeyey. Bal waanigii lahaa war inaga daaya oo qurunkana waddaan inaga daaya. Suldaanka guudaa ka sheekaynaysaa, ma ninka qasriga siistay Habar Jeclo Jigjiga-yar? War weli maanaan fadhin, maanaan gaadhinna. Wuxuu yidhi Hurre markuu hiriyaa eryanayey, weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado ee godolka iga soo dego. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgeliya saarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.